Cashuurta waa la qaadi jiray. Dalalka shisheeye oo loo tahriibaayo oo loo cararaayo oo waxaan ku leeyahay dadkooda cashuur dhiibto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cunaqabatayn ganacsi adiima saarnee, cashuurta dhiiba. Beec go'an oon guurguuraynin dowladda ha samayso, si lacalla shacabka waxaa waye culayska ganacsatada la saaray si ay shacabka ay u saareen dowladda sida hadda cashuurtaba yacni ay ganacsatada u saartay. Aniga waxaan fikirkeyda ku biiri lahay sheeyaadka la gadanaa, sheeyaad oo qiimaheeda waxa waaye ninka dukaanka iskale oo waxa waaye oo iska saaranaya ma ahane, qiimo u go'an oo waxa waaye dowladdaba ay og tahay shay hebel intaasaa la gadaa oo ah lacala waxa waaye dowladda ha samayso, si lacalla shacabka waxa waaye culayska ganacsatada la saaray si ay shacabka ay u saareen. Maxaa yeelay dowladdii EVC-gii way waxa waaye annaga cashuurka ma qaadaynay tiri oo warkaas rumay ka sheegeen, laakiin cakiskeeda waxa waaye hadday ganacsatadii ay waxa waaye lacag ay saareen, wax ganacsatadii inay biici ay kordhisana waxa waaye oo ka ilaalinaya ay jirin. Marka waxay ila tahay dowladda nidaamkaas oo waxa waaye in oo waxa waaye beeca oo waxa waaye la xadido oo waxa waaye qiimo go'an, waxa yani shayga la gadanaya qiimo go'an oo yani macruuf laga dhigo inay ka dhigtaan waxa waaye aan ka codsan lahayn. Cashuurtana ha la qaado. Ana hadda sidaad ii jeedaan bajaajle ayaan ahay, 7 sano ayaan bajaaj wadaa. 7 sano dowladda Soomaaliya cashuuraan siiyaa $15 bajaajtayda ama garaashaa ku jirto. Hadda labadaas sano ugu dambaysa garaash ay ku jirtaaba, oo waxa waaye hal maalin waa shaqaysaa, hal maalina garaash ay ku jirtaa. Saas ay tahay cashuur waa dhiibnaa. Waxa waaye marka waxaa la rabaa waxa waaye dalalka shisheeye oo loo tahriibaayo oo loo cararaayo oo waxaan ku leeyahay dadkooda cashuur dhiibto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cunaqabatayn ganacsi adiima saarnee, cashuurta dhiiba, dalkiina aamina, shaqaysto. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeedna cunaqabataynka ha laga daayo. Ciidamadan oo waxa waaye oo ayaga laftigooda dadka xogaada oo yani baaritaanka iyo waxyaalaha badan oo soo kordhine dowladda ha fududayso, si waxa waaye shacabkii oo waxa waaye dalkiisa oo waxa waaye xur ugu noqdo. Cashuurta waa la qaadi jiray. Bilmarta nin qoray wataa imaa jiray Bakaaraha oo kale ka soo qaad, dukaankaa meeqa ku ijaaran yahay, alaabtaada ganacsigaada meeqaa waaye, meeqaa ku toonara ku degtay, waxaan ku leeyahay badeecadaada noocaas waaye, waxa waaye $1000 ku qabtay, 900 ku qabatay, 100 ku qabtay, intaasaa la iska yidhaahdaa. Laakiin haddii ay noqoto waxa waaye xaqiiqa oo waxa waaye lacagtaada intaas waaye, halka shay wax ugu daran waxay tahay ganacsatada waxa ay gado. Bilmatal waxay gadaa ka soo qaad ganacsi oo yani oo ama badeecada oo qutul daruuriga ah, ama waxa waaye waxaa kaloo yani oo kulley alaabta baabuurta oo kale, ama adi waxay ahaataba, ama joodariyaal ha noqoto ama waxay ahaataba oo ganacsi ku saabsan, waxa waaye inay bilmatal shayga la gada karo. Beriga bajaaj meeqaa joogtaa? 4900 ay joogtaa. Xilligii Farmaajo maxay joogi jirtay? 3300, 2800na waa gaartay. Marka beec go'an oon guurguuraynin dowladda ha samayso, cashuurtana ha qaado.